Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hadda isidaa Sabti waaye maanta, Sabti wanaagsan. Haye, dhanka kore waxaan joognaa as usual Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Xagga hoosene VIP aa joognaa. VIP on cag soo dhigi waaya, luuqluuqay ka warwareeganaya saaxiibadada, iga raali ahaada. Haye, soo gala insha Allah, soo gala, kaarkaaga soo qaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Codkaan hadaa maqashid, reer VIP, insha Allah any kaaraa rabtid yaa, kaararka waa badan yihiin, qaar kaloo badan oo idiin soo socdaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, oo guuriyo oo guuriyo fowdkii kolley waa waxaan u maleynayaa reer Dabiib markay maqlaan ugxaan kobcis yaa iyo cararayaal caawimaad, fadhi ma yaalo yaa. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka masajada iska soo dabadhaca la leeyahay qolkaas yaa, ilaa ilaa waa ku feereysanahay. Gabdhihii walacaa xataa waa ku feereysayn. Intee u socotiin adinka? Muraadkiina Ilaahay idin siiyey, maasha Allah. Haleyska ula badsada, no problem. Gabar kasta oo gudaha ku jirto qolkaas waxaa waaye, maasha Allah, member waa ka noqon kartaa. Mondaydaa laysku afgarta inaa idin geeyo, maadaama weekendka howsha igu badan tahay. Waa aniga idin dhahay sida ugu dhaqsiyaa badana idinkugu diyaarinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isniinta ama Mondayda, qof walba wuxuu u yaqaano, diyaar waayo qolalka hoose insha Allah. Ogaada, waa qolka ugxaan kobcinta. Reer ugxaan daciif, Ilaahay idila koriyo yaa. Ugxaan kobcis baby kori waaye, of course waa babygaagi insha Allah. Iyo caawinaada cararayaasha. Xaaji Maco hal qol loo nagu leeyahay, qolkiisa labaadaa soo socdo. Wax aan cararayaashiisa ahayn oo looga hadlayana ma jirto yaa, systemkaas le looga hadlaya. Allaha barakeeyo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa idin fasaxaya, kaarkaaga soo cesho, waa inoo ila share garee hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, welcome aa idin leeyahay. Waxaan u maleynayaa inaa xoogaa soo sabtiyeysateen. Marka hadihii aan soo geli jiray sabtiga qadka waa joogtaa, Ilaahayna waa inabad keenay. Adinkana soo dhawaada, sida loosoo kala horeeyo waaye insha Allah. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum. Dhanka guud iyo saaxiibada qaaliga, inkastoo idinku yara yaa ilaa ha hadlin aa leydhaha, ilaahayo af hadalkaa nagu qabanin, ha sheegin aa leydhaha, ha sheegin ya. Kheyr Allah sii. System dhanaa hoos fadhiyo. Afka markaan dhuudhuubo waxaa la yidhahdaa dhacdhac yaa, ka leexo, ka leexo. Haye, aan iska aamuso, saan yeelaya yaa. Kheyr Allah siiyo. Waxay dheheen gabdho badana aalada ku jiro yaa level kala garaacay. Maamwaano, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin, ka leexo. Marka okay, fine. Ila kala roonaada roobku da-aaha la yiri. Haddaan la kala roonaanin roob ma da'ee, bal ha la kala roonaado. Salaan sare dhammaantiin. Qadka hoosaan fadhiya insha Allah. Walaalaha danaynaya dabiib iyo dadaal inay ballansadaan besaa labadaa nambar loo ogolyahay. Dadka inta soo galay aan dhanka kale iyo asxaabta qaaliga aan u tuuray, qadkiina hadda waa furan yahay insha Allah. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Saa arkaysiin, labada nambar waa nambarada ballanta. Nambarka kale oo 035 maanta oo kale uu soo galaa qadka. From now waa furan yahay insha Allah. Su-aashaada haddaad adoo faraxsan cod ahaan ku reebato, saaxiib, waa kuu soo jawaabaya insha Allah, intuu anna Ilaahay iga garasiiyey. Ilaa wuxuu maba wada aqaana aniga mugta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Labada qadba waa diyaar. Fadlan fartiin ku reeba haddaa ballan rabtane labada nambar oo ballanta laga dhigto. Haddii aad su-aal rabtayne, cod ahaan ku reebo nambarka 035 oo u dambeeya ee keligiis ah. Waa qadka asxaabta qaaliga ama asxaabta guud. Hayehe, ku dheeraa maayo insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Caawa shaqada waa badan tahay, si guud iyo si gaar. Allaha barakeeyo. Welcome aa idin leeyahay insha Allahu kheyr. Dhammaan sidaa wax u jeceshiin oo idiin kheyra Allaha idiin yeelo. Meeshaana waa meel dhiirigelin. Qadadka aan idiin tilmaamayo hortiina yaalane waa qadadka sida qaaska layga soo qabto haddaa ballan rabta iyo haddii aad su-aal rabtayba. Hayehe, kheyr aan idiin rajeynaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.